Raila Amolo Odinga ayaa dalka ku soo laabtay. Sida uu hadalka u dhigayna waxay ahayd, waxaan ku maqnaa ama waxaan go'aansaday in aan aniga iyo reerkaygaba waddanka aan ka baxno. Waxoogaa yacni wuxuu hadalka siduu u dhigay ayaa wuxuu yidhi, shock ayay nagu ahayd ama filanwaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Marka waxaan rabnay waxoogaa yacni inaan carrigidis miyay dhahaan Soomaalida, waxoogaa they go and change the weather. Marka wuxuu ka yimid Zakaria, wuxuu ka yimid jasiiradda loo yaqaano jasiiradda xawaashka. Xawaash waa spice, eh? Marka jasiiradda Zanzibar ayaa waxaa lagu maaragtay waxay caan ku tahay xawaash fara badan ayaa laga helaa. Marka it's called the Spicy Island. Marka mzeega wuu soo laabtay, waxaadna moodaa maaragtay Railagii la yaqiinay xilligii maaragtay mucaaradka, waayo wuxuu leeyahay wax kala socon doono ma laha. Waxaan maaragtay mudaharaad ku samayn doonaa waaxda maxkamadaha dalkani. Sidoo kale maaragtay waxaan dagaal siyaasadeed la gali doonaa dadka hadeertan doonayo afarta commissionerskii oo ka tirsanaa IEBC oo maaragtay ku gacan sayreen markii ugu horeysay natiijadii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Adiga haddii aad fiirisidna baraha bulshada ayaa waxaa leeyahay imefika ile wakati ya tear gas, yani waxaa la soo gaaray xilligii maaragtay Tear gaska.
Tear gas.
Ka waran bal.
Cabdi, horta Raila sidii maaragtay kadib markii guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen natiijada William Ruto la siiyey, kabacdi markuu maxkamadda aaday, golaha sare maxkamadda maaragtay madaxa cadaaladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen in natiijada ay si sax ay ku dhacday doorashada dalkani Kenya, guddigiina ay si wanaagsan ay ku qabteen la dhahay.
Fiican.
Kabacdi horta hawada waa ka baxay ninkii, bartiisa ayaa la waayey.
Aad iyo aad.
Wuu dhuuntay la dhahay. Marka shalay markuu soo laabtay dhankaas iyo Mombasa oo kasoo galo caasimada, taa waa ka wareegtay. Marka taa waxaa kutusaysaa waxaa la isdhahay maaragtay Raila muxuu la maqan yahay, laakiin wuxuu sheegay wuxuu la maqan yahay in maaragtay uu xanuunka uu ka qaaday doorashada dalka ka qabsoontay darteed, isaga iyo faamilkiisii, ilmihii uu hataa dhammaantood uu waday siday maaragtay niyada ama hawa bedel sidaa sheegtay maaragtay ay dhankaas iyo jasiiradda Zanzibar ay ugu soo bedeshtaan.
Aad iyo aad.
Marka hadduu soo laabtay, marka markaan soo laabto intuusan bixin wuxuu dhahay markaan soo laabto ayaan maaragtay wixii tallaabo xigta aan bilaabi doonaa. Marka tallaabadiisa xigta shalay ay bilaawtay hadaladii uu soo jeediyey. Hadallada inta badan shalay uu soo jeediyey dhammaantood waxay ku wada socdeen guddiga doorashooyinka dalkani Kenya IEBC iyo maxkamadda sare ee dalkani Kenya Supreme Court iyo lixda garsooray ka kooban yihiin. Intaas ayay hadaladiisa inta badan ku badan, waayo wuxuu dhahay doorashada dalkan ka dhacday si cadaalad ay kuma dhicin, maxkamaddii go'aankay soo saartana go'aan sax oo sharciyan muusan ahayn ayuu dhahay. Marka waa arrin oo maarad ka horan hadalladaas waxaa sheegay dhahay dadka ka tirsan Azimio la Umoja uu horkacay James Orengo ayaa tilmaamay marsii horeysay isbuuci hore in maxkamadda go'aankii ay soo saartay inaysan ahayn mid saxa. Marka Raila weli waxaa ku tusaysaa in xanuunkii doorashadan ku dhacday in weli uusan kasoo kabnin maaragtay oo wixii Railaga lagu aqaan inuu hadda bilaabi doono.
Aad iyo aad.
Tear gaskii hadda mar dhow ay soo laaban doonaan. Hadda waddan kale u furno ma laha. Haddii dowladdii waa lala wareegay, State House ninkii uu ku tashanayay maaragtay isku haleynayay madaxweynihii hore 10-ka sano meeshuu u baneeyey. Hadda Ruto ayaa meesha fadhiyay iyo Rigathi Gachagua, waa niman adagoo waxba laga qaadaynin. Marka Railana marka waa kaalintiisa inuu kasoo baxa. Marka xulufadiisa Azimio hataa markaa fiirisid, Intooda waxay leeyihiin opposition.
Si fiican.
Kalonzo oo kale markaa fiirisid in opposition ku jira dhinaca mucaarad ku jira way is aaminsan yihiin. Weli Raila Amolo Odinga ma aaminsan inuu opposition ku jiro. Weli waxaa u muuqato meeshii madax sida uu ku noqon lahaa, hogaanka uu ku qabsan lahaa ayaa u muuqato.
Okay, bal horta xagga iyo farsamada aan dhegeysano qaar ka mid ah hadaladii uu jeediyey Raila Amolo Odinga xilli uu ku sugnaa meesha lagu dhaariyey gubernatooraha cusub Mombasa, Cabdisamad Shariif.
Mahakama inasema hiyo si vihoja, haya si vihoja. Shame on the judiciary of this country. And I see them protesting and trying to give threats, and people, we will talk. The constitution of this country give power to the people of Kenya.
And all those other people exercising power are exercising donated power. So the judiciary is no exception. If they become rogue, we have power as the people of this country to reform them and send them home. We can lead a 1 million march to the judiciary to say, "Kwendeni nyumbani." And they would have no choice but to go home. So the judiciary should not threaten, blackmail the people of this country after they have done the messes that they've done. When you do, we say we respect, but we don't agree. And we have a right as a people not to agree with bad rulings of the judiciary. It is our constitutional right to say hii ruling ilikuwa shenzi. It is not based on any law. It is thuggery, judicial thuggery. And we are not going to accept these kind of things. As the people of Kenya, we will not be cowed. We will not be cowed. Nyayo tried it. We resisted him. And we are not going to allow another dictator to come in this country. We're not going to allow judiciary to become a dictator in our country. We will protect our freedom as the people of Kenya. We will protect our freedom as the people of Kenya. So maybe it is time that
Waa hagaag. Zakariya, haddii aad fiirisid odayga horta maaragtay qof maaragtay aada u xanaaqsan ayuu egyahay. Hadalladiisana aad bay u kulul yihiin. Waxaad moodaa maaragtay in waaxda maxkamadda iyo go-aankay gaadhay ayuu runtii maaragtay leeyahay maba aha go-aan maaragtay sharciga ku salaysnaa. Sidoo kale wuxuu saaran yahay IEBC. Marka from the tone of his language markaad fiirisid qaabku u hadlaayo iyo xamaasadda ku abuuran, waxay ka turjumaysaa in la isu diyaariyo mudaaharaadyo fara badan ka dhici doono dalkani. Sidoo kale laakiin dhinac kalena haddii aad fiirisid, William Ruto nin yaraystona ma aha isaga kowdhe. Marka dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay dowladda cusub William Ruto siday ula macaamili doonto Raila Odinga oo maaragtay wadooyinka kusoo laabtay, yani going back to the streets kowdhe. Ma waxay noqon doontaa in askar maaragtay laga horgeeyo? Taas dhib unbay keeni doontaa kowdhe. Laakiin haddii ay noqoto, war nimankiinan haddaad rabtaan si nabadgelyo ah inaad mudaaharaad samaysaan, waa okay. Laakiin haddii ay noqoto ma dhaqaaqi kartid, haddii aad isku daydidna maaragtay garuun unbaa ku yaqaanaa, taas dhib bay keeni kartaa.
Cabdi, arrinta horta markaa fiirisay Raila Amolo Odinga wejigiisa caro ayaa ka muuqata.
Oh, yes.
Tan iyo marka hadalkiisa sida uu Body languagekiisa markaa fiirisid, marka waxay ku tusaysaa in wadooyinka uu kusoo noqdo sida hadda tilmaamtay.
Aad iyo aad.
Marka dowladda sidee ula xamili doontaa ayay su-aasha ay tahay. Dowladda William Ruto waxaa ku habboon maaragtay in ay heshiis ay la gasho, heshiis dowladeed maahan, heshiis mucaarad ahaane, mucaaradkan ay la heshiiso oo mucaaradka kaalintooda.
Horta point maaragtay muhiim ah ayaad ka dhawaajisay. William Ruto markii uu guuleystay ayaa wuxuu yidhi wax la dhaho maaragtay nusu mkate iyo handshake ma dhici doonto kowdhe. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin Raila siduu u hadlaayo wuxuu rabaa maaragtay in uu force gareeyo handshake kale.
Handshake kale William Ruto uu ku dhaartay inuusan maaragtay uusan suubin doonin.
Si fiican.
Handshake uu suubin doono inuu yahay mid nabad u horseeday keliya oo maaragtay oo mucaaradka kaalintooda ay kasoo bixi doonaan. Meeshaan hadda haddii la dhahaa handshake, wuxuu u baahan yahay nusu mkate camal haddii lasoo celiyo in ra-iisul wasaare uu noqdo, mana noqon karto. Booskii ra-iisul wasaaraha waxaa qabsaday Musalia Mudavadi oo noqday chief minister. Kaalintaas galay dowladdu waa lasoo kala qaybsaday. Azimio naftarkooda waa u suurtagali weyse inay dowlad la wareegaan, ma ogi dad waaweyn baa halkaas ku heshiiyey, dowladdu waa la kala qaybsaday. Tanna waa kala qaybsadeen weli dadkii aad iyo aad u fara badan, dad qaarkood jagooyin la kala siiyey ayaa la la'san yahay. Waxaa la iswarsanayaa William Ruto siduu ku xamili doonaa dadkan ka agdhadhawaay oo usoo campaign gareey ilaa halkan soo gaarsiiyey, guushiisii ka dambeeyey siduu ku xamili doono, waayo boosasku ugu waaweynay dhammaan waa la wada bixiyey, speakers kulli, chief ministers, Wasiiriinta kaliya, golihii wasiiriinta ayaa dhiman, kuwaasuu mar dhow soo saari doona. Marka Raila Odinga waxaa u fiican sida wadanka horumarkiisa lagu gaari lahaa in kaalintiisa mucaaradnimo uu kasoo baxa oo dowladda uu maaragtay tallaabo walbay qaaday inuu cagto cagto ugu saaro, wax walbay qabanayaan inuu maaragtay check uu ku suubiyo, uu fiiriyo oo wixii qaldan waxaan dowladda maysan hagaajinin maxaa waa la dhahaa. Laakiin haddii buuq uu ka bilaabo magaalooyinka, streetska uu tago, maandamano iyo mudaharadyo uu ka soo biyo, taas dhibaato ay u keeni doontaa. William Ruto in lagu aqaano la dhihi jiray dowladihii hore markaan soo fiirin sida uu hadli jiray, adeeg uu hadli jiray, waxaa suurtagal noqon doonta hadda maadaama ciidanka militariga lagu wareeji, kii booliiska lagu wareeji, in wadooyinka dhan uu soo dhawi doono.
Si fiican.
Ninkan halaga qabto inuu dhihi doono. Taasna dhibaatay wadanku keeni doontaa, dagaal horleh in la gala ayaa laga baqi karaa. Marka Raila iyo xulufadiisii hadday kaalintooda oppositionka kaliya ay kasoo baxaan, waayo Cabdi taageero badan waxay kuleeyihiin golaha barasabyada dalkani Kenya, Council of Governors iyagaa ku badan. Baarlamaanka sidii dastuurka sidoo qura haddii la raaca iyagaa ku badan. Marka opportunity fara badan ayay haystaan Azimio, meesha kala soo bixi karaan. Waa tan maanta lawada amray in labada dhinac, the Kenya Kwanza iyo Azimio la Umoja, dhammaantood ay iskugu wada yeeraan maaragtay fadhi. Azimio xildhibaanadeeda, gaabaneed inta lasoo doortay dhammaantood ayay la kulmaysaa. Kajiado ayna kula kulmaysaa. Naivashan waxaa kula kulmaya Azimio la Umoja iyadana Raila dhammaantood. Marka waa laisu tashanaya, dowladda haday bilaabatay waa
Aad iyo aad. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana, waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Intaanan weli u gudbin Martha Karua oo haatan ka hore ka dhawaajisay in shakhsi ahaan ay tegi doonto maxkamadda caalamiga ee East Africa si ay dood u geyso oo ku aadan go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare dalkani Kenya oo maaragtay ansixiyey madaxweynenimada William Ruto. Laakiin intaan maaragtay weli Martha Karua arrinteeda galin, Zakaria, kelmad maaragtay aan oo cabaar igu dambeysay ayaan kaa maqlay. Mudaharaad af Saaxiil mala maxaa lagu dhahaa?
Maandamano.
Laakiin may maandamano.
May Soomaalida ahane waa Mombasa iyo Mombasa aan dhahna, mogtahay?
Soomaaliya. Si fiican.
Hadda marka maandamano, maandamano.
Okay, waa tahay.